Munaasabad lagu soo gabagabeynaya wejiga koowaad heshiiska xabad joojinta beelo walaalo ah oo diriiri ku dhex martay deegaanka Kabxanle iyo duleedka waqooyi ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha amniga qaybahooda kala duwan. Shirkan dib u heshiisiinta ee maanta wejigiisa koowaad ee xabad joojinta lasoo gabagabeeyey waxaa garwadeen ka ahaa wasaaradda dib u heshiisiinta dowladda Hirshabeelle oo kaashanaysa wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo maamulka gobolka Hiiraan, waxaana heshiiskan fududeeyey urur goboleedka IGAD iyo hay-adda FCA. Nabadoonno iyo odayaal u hadlay beelaha colaadu ay dhex martay oo munaasabada goobjoog ka ahaa ayaa sheegay in ay nabadda qaateen islamarkaana ay wada saxiixeen heshiis dhowr qodob ka koobnaa.
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Cilmi Hagar Guure, waxaan ahay odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle. Labadaas beelood oo ah Xawaadle iyo Faqa Maxamed iyo Faqa Cumar. Horeyaan nabaddaas u qaadannay, ugaaskeennaa noo qaaday biduuni sharuudaan ka soo baxnay muddo aan u malaynaya 2 bilood in laga joogo. Maanta oo ay tahay 28-kii Diseembar 2021-ka waxaannu qaadannay xabad joojintaas inay dhaqan gashaanan rabnaa muddo bil iyo bar gudahoodana oo maanta ka bilaabanayana waxaan doonaynaa in laysugu yimaado wadahadal, wax alla wixii la kala tabanayana ayadoo loo daba kacayo shareecada Islaamka inaan ku kala qaadanno 35 casho gudahood.
Waxaan halkan iskugu nimid waxaa waaye colaaddii dabada dheerayd oo intii muddo ay soo socotay. Haddii marka wuxuu ay wakhti soo socdaan, wixii wakhti soo socdayna haddee wakhtiga ay dhammaanayan horta Ilaahay baa og. Maanta waxaan meeshaan u fadhinaa waxay tahay annaga dhanka annaga beesha Surre inaan qaadanay xabajoojintii koobaad. Waayo xabajoojintu waa dhiig joojin waaye, qof kastayna dan u tahay. Taa marka waan qaadanay xabajoojinta insha Allahu. Gogashana wakhtiga loo ballamay waa soo geli doonaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Xiriiryaha dib u heshiisiinta wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Rooble Axmed Daahir oo madasha ka hadlay ayaa akhriyey warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkaasi.
Qodobka koowaad waxaa weeyaan in si shuruud la'aan ah loo joojiyo xabadda, lana kala fogeeyo cid walba oo hubaysan oo amni darro ka abuuri karta goobihii horey loogu dagaalamay. In wadahadal la isugu yimaado muddo wax yar, khalad yar baa ka jira, 45 cisho ah, 35 ayaan kusoo koobnay markaan samaynay, xoogaa khalad yar baa dhacay markaan fiirinay de annagu diyaar garowgayga iyo waxaas iyo doorashooyinka lagu jiray arrimahaas. 35 maalmood gudahood ah kana bilaabanaysa maalinta heshiiska la saxiixo. In laga fogaado isdhexmar kasta oo sababi kara colaad, dil, dhaqdhaqaaq colaadeed, amni darro iyo barakac. In laga fogaado wax walba oo colaad iyo kalsooni darro keeni kara, sida hadallo xanaf leh oo warbaahinta laysu mariyo, kicin bulsho iyo horin colaadeed oo dhiig sokeeye ku daato. Haddaba ciddii ku xadgudubtay heshiiskan la gaaray waxay si buuxda u qaadanaysaa mas-uuliyadda ka dhalata ama dhibaatada ka timaada, waxayna mutaysanaysaa ciqaabta hoos ku qoran. Ciddii heshiiskan xabad joojinta ah jebisa, dil geysata, colaad abaabusha, waxaa tillaabo sharciga waafaqsan ka qaadaya ciidamada booliska iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Dambiilihii baxsada oo inta shida geysta baxsada waa la soo xirayaa, haddii la waayana waxaa loo soo xirayaa dadka ugu dhow oo damiinkiisa leh, sida aabbihiis, adeerkiis, walaalkiis iyo nabadoonkiis. Intaas wey waxaynu kala saxiixayno.
Taliyaha booliska Hirshabeelle Korneel Xasan Dhicisow Xasan iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jayte Cusmaan ayaa bogaadiyey heshiiska beelaha ay wada gaareen, waxaana ay si wada jira u ballanqaadeen ka maamul ahaan iyo laamaha amnigaba in tallaabo ay ka qaadi doonaan ciddii ku xadgudubta heshiiskaasi.
Maanta ay taariikhdu ay tahay 28-ka bisha 12aad, waxaa ku heshiihayey oo heshiiskoodii lasoo gebagabeeyey laba biilo oo walaalaa oo maalmihii lasoo bilihii lasoo dhaafay uu dagaal ka dhexeeyey. Labadaas beelood oo xabajoojin lagu dhawaaqay in xabadda la joojiyo. Waxaan leeyahay run ahaantii waa uga mahad celihaynaa. Dadku waa dad walaalaa, waa dad ahla, waa dad dirisa oo isla dhasha dhammaantood. Naf iyo shaydaana xiriiro way imaahee mararka qaarkeed inay dadka ay wax kala gaaraan, laakiin waxaa wanaagsan in laysu safro, laysu yimaad, la wada hadlo, maadaama iyaguna ay garteen inay arrintaas ay Wada saxiixaan xabajoojintaas. Annaguna waxaan leenaha waa soo dhaweyhaynaa, waa mahadsantihiin. Anigoo ku hadlaya afka ciidankana, ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed, in waxaan diyaar u nahay in heshiiskii meesha laga akhriyey oo labada beeloodba ay saxiixeen oo lagu ballamayo xabajoojinta ahay inaan asiga annaguna aan waafaqno.
Dadka haddii xooggoodu kala tago oo qalbigoodu isla jiro, in la isu keenahay waa fududahay, laakiin haddii qalbigoodu kala fogaado, isu keenistoodu waa adkaataa. Ilaahay qalbigiinna ha isu keeno labadan reer. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa qalbigiinna Ilaahay inuu is oggolaysiiyo. Addoon Ilaahay baan ahay, waa idiin ducaynaynaa. Taa markaa intaa uga gudbo, sida sarkaalkii iga horreeye oo hadlay, Korneel Xasan Ciisow, waxaan rabaa nabad Ilaahay bay ku xidhan tahay, Allah nabaddu ku xidhan tahay, laakiin bini aadanaan nahay, isku day baa la rabaa. Waxaa labadaa reer ku heshiiyeen ee ay kala saxiixdeen ee xabad joojinta ah inaan ilaalinno, inay ballan noqotaa la rabaa. Cidda ugu horraysa oo inay dhowrto la rabaana waa ciidamada qalabka sida.
Wasiirka dib u heshiisiinta dowladda Hirshabelle, Injineer Cabdikariin Cali Nuur, oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa u mahadceliyey maamulka gobolka Hiiraan, hay'adaha iyo wasaaradaha ka caawiyey arrintan, waxaana uu kula dardaarmay odayaasha dhaqanka labada dhinac inay dhaqangeliyaan heshiiskan.
Ilaahay ayaa mahad leh. Maanta waxaa noo soo gabagaboobay shirkii xabad joojinta ahayd ee maantay ay kala siixanayeen walaalaha Faqa Cumar iyo Faqa Maxamed iyo Xawaadle ay maaragtay colaadii uga dhex martay maaragtay tuulada Kabxanley. Waxaan leeyahay intii ka shaqaysay iyo intii soo abaabushayba Ilahay waxaan uga baryayaa inuu maaragtay miisaanka xasanaadka u saaro, dembi dhaafna uga dhigo. Colaadi wiil ayaa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Maaragtay heshiiskaasna maanta ayuu noo soo gabagaboobay. Waxaan si maaragtay aada ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka oo aada noola shaqeeyey, maaragtay dhammaan dhallinyarada maaragtay degmada oo ayagana qaybtooda ka qaateen nabadeyntan, iyo odayaasha reer Hiiraan iyo culamaa udiinka oo isku howlay in muddaana ku jiray heshiiskan labada beelood maaragtay colaadooda soo socotay in muddooyin badan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa intii ka qayb qaadatay maaragtay gogashan ay kow ka tahay maaragtay FCA iyo IGAD oo maaragtay support gareeyeen inay maaragtay qabsoonto heshiiskan. Haddayna labadaas hay'adood aysan ahayn ama maaragtay IGAD iyo hay'adda FCA, IGAD waa dowlad madax bannaan, FCA na waa hay'ad. Labadaas haddaysan ahaan lahayn, maaragtay waxaan aaminsannahay shirarkan socday dhowr iyo tobanka maalmood maana noo qabsoomeen. Falilah alxamdu, oo noo soo gabagaboobay. Waxaan ka codsanaynaa odayaasha dhaqanka ee labada dhinac in ay dhowraan muddada la cayimay ee la qabanayo shirweynaha dib u heshiisiinta. Ay maaragtay waxayna ka dhici doontaa magaalada degmada Beledweyne, haddii ilaa yidhaahdo, caasimadda gobolka Hiiraan. Waxaan aad uga codsanaynaa labada beelood inay wakhtiga dhowraan, wakhtiga la ilaaliyo, insha Allahu tacaala.
Cabdikariin Maxamed Siyaad Shabeelow, TV-ga dowlad goboleedka Hirshabelle, Beledweyn.